36,143 ardayda dugsiyada sare ee dalka ayaa imtixaan u fadhiistay maanta, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso, waxaana imtixaanaadkaasi uu ka furmay dhammaan gobollada dalka. Halkani waa iskuulka Kowda Luulyo. Waxaa maanta uu ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka form 4. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha oo warqadii imtixaanka oo guddoonsiiyey ardaydii halkan ku jiray. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay goobaha imtixaanka shahaadiga ee ardayda dugsiyada sare ee dalka uu ka furmayo iyo weliba tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aada loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uu fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo.
Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa uga mahadceliyey dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, dadaalkii ay gelisay in imtixaankan ay ardayda u fadhiistaan, sidoo kalena waalidiinta ugu hambaliyeeyey dadaalada ay geliyeen ardaydan oo sanadba sanadka ka dambeeya ay tiradooda sii kordhaysa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka.
Inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan, ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka, 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daah furan yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyaynaynaa guul.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.